Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Joshi. Wuxuu qabaa xaalad loo yaqaano autism, wuxuuna u dhashay dalka Ingiriiska. Wuxuu la nool yahay aabihiis. Bishii lasoo dhaafay ayuu si weyn u qabsaday baraha bulshada caalamka kadib markii uu qaaday tallaabooyin dad badan ka yaabisay. Wiilkan oo aan hadli karin ayaa aad u jeclaaday inuu galo masaajida dalkaas, islamarkaana uu salaada la dukado muslimiinta. Aabihiis waa Masiixi oo Muslim maahan, balse wuxuu jeclaaday Islaamka. Baadariyada iyo Masiixiyiinta xagjirka ayaa aabbaha dhala wiilka uga digay inuu geeyo masaajidada, balse aabba ayaa midaas ku gacan seera. Wuxuu sheegay in haddiiba wiilkiisu farxad ku dareemayo uu geyn doono meel walba. Wiilka yar ayaan asigoo faramaran imaanin masjidka, balse wuxuu yimaaday asigoo sida keeg. Kadibna muslimiinta markuu la tukado ayuu keegaas dhammaantood u qeybiyaa. Waxaana la yaab leh sida uu u dhexgalo muslimiinta iyo sida hab uu u siiyo imaamka, waayo wiilku ma hadli karo, sidoo kalena jirkiisa inay taabtaan dadka kale uma ogola. Balse markuu masjidka joogo wax walba way isbedelaan.
The far right told us not to visit any more mosques. Oh,
Muuqaalkan aad aragtaan waxaa baraha bulshada soo dhigay aabbaha dhalay wiilka, wuxuuna leeyahay midigta xag jirka waxay noo sheegeen inaan mar damba booqan masaajidada, balse fiirihii haatan halka aan joogno waa masaajid kale. Kadib wiilkiisa ayuu la hadlayaa isagoona ku leh, "Joshi, masaajid kala gal keegaaga." Hal mar ila daawada muuqaalka.
The far right told us not to visit any more mosques. Oh, look where we are. We're at another mosque. Joshy, go in with your cakes. Look, he's jumping for joy. He goes straight to the prayer hall. He feels at peace here. He goes and sits down next to some friends and likes to pray, likes to get involved. It's just a calm, peaceful time for him.
Sidaa aragtaan, wiilka yar ayaa markaa farxad la boodbooday, kadibna muslimiinta salaada la tukanayo isagoo keega u qaybinayo. Haddaba saaxiib yaal, sideed u aragtaan sheekadan? Waxay fikirkeen waxaa noola wadaagi kartaan qaybta commentiga. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan ka codsanaa muuqaalkan like gareysaan oo share gareysaan, naguna soo biirtaan. Waa anigoo Xasan Abuukar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Okay, so we've started the main event now. It's cake time, and he really enjoys meeting new friends, giving out the cakes, sometimes sitting